Jannadiisa iyo naxariista Allah siiyo, kuwii dhaawacmayna Allah u fududeeyo hawshaas iyo dhaawacooda Allah u fududeeyo. Maanta waxaan iclaaminayaa oo dee laga yaabo in la iska indhatiraayey dalka inuu dagaal ku jiro. Dalku dagaal ayuu ku jiraa, laakiin dagaalku wuxuu yahay hal dhinac keliya. Maanta laga bilaabo, bacdamaa aad ansixiseen oo aad abruuf garayseen ee beddelaadda iyo keenista aad keenteen, maxaan ku raha, taliyaasha ciidanka, waxay muujinaysaa inay tahay maalin cusub oo loo baahan yahay in loo diyaar garoobo xaaladda dagaal aan ku jirno. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, ama siyaasi ha ahaado qofka ama shacab ha ahaado. Waxaan aragnaa maalin walbaba waxaan daawanno, waxaan leeyahay qarax baa dhacay, halkaasuu ka dhacay qarax. Waxaa ku xigta qofku inuu yidhaahdo yaa ku jiro dhintay ama ku dhaawacmay. Waxaa laga yaaba qofkaas stageka saddexaad inuu yidhaahdo anaa ka fakaday nasiibkay. Stageka ugu dambeeyana haddee waa inuu qofkaas ku naf waayo. Macnaha waxay noqotay wax aan daawanayno oo aynan qayb ka ahayn ama aynan ka hortegaynin. Dagaalkan wuxuu noqonayaa laba dhinac. Marka maanta waxaan iclaamiyey dalku inuu dagaal ku jiro. Arrinta labaad oo muhiimka ahna waxay tahay, oo ra-iisul wasaarahan dhowr jeer uu ka shanqariyey uu ka hadlay, annaga saddex arrimood yaa noo ah mabda'. Kow waa la dagaalanka, ololaha la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada iyo Al-Shabaab. Tan labaad, la dagaalanka musuq maasuqa. Tan saddexaadna waa la dagaalanka fakhriga iyo ka hortagga abaaraha. Ummadda Soomaaliyeedna saddexdaas arrimood iyo naga sugaysaa jawaabtooda. Marka waxaan rabaa hawshaan aan iclaamiyey ma saarna keliya dowladda mas-uuliyaddeeda, askariga frontiga jooga keliya ma saarna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay saaran tahay, shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan dib u xoreynta dalka aan ka xoreynayno Shabaabka, inay qayb ka noqdaan. Xaq ma aha nin inuu ganacsigiisa iska wato, nin siyaasaddiisa iska wato, nin iskuul iska aado, wiil yarna uu ku dhinto dagaalka oo aan looga warqabin ama aan looga warhayn inuu ku dhinto, xaq maaha. Shabaabka iyo nabaddiidkuna siday u dagaalayaan ama dagaalka ugu jiraanna waa aragnaa, waa all at war weeye, dagaalka aan kala har lahayn iyo ku jiraan. Annagana waxbaan reebanaynaa. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dagaalkan waa ku adkaanaynaa, dagaalkan hal dhinac keliya noqon maayo, waa wada gelaynaa, dalkan waa ka xoreynaynaa Shabaab iyo cid kasta oo qaranimada Soomaaliyeed dhib ku ah waa ka xoreynaynaa. Haddaba waxaan rabaa baaq inaan u jeediyo dhallinyarada Shabaab ku jira oo wiilasheenna ah. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Shabaab ee la khalday, ee runtii loo sheegay dal Soomaaliyeed inuusan jirin, loo sheegay dadka Soomaaliyeed inay muslimiin ahayn. Annagu waxaan nahay dad muslin ah, waxaan nahay aabbayaashiin, ilmaheennaa tihiin, waa laydin khalday. Waxaan siinay muddo 60 casho ah inaad ku soo noqotaan, hubkana ku dhigtaan, dadkiinana idinku laynin, hantida ummadda Soomaaliyeedna idinku burburin. Dhallinyarada Shabaab lagu khalday oo beenta loo sheegay oo ku shaqeeya fekerka Alqaacida oo aan ognahay inuu yahay mid laga keenay dibadda, Asia laga keenay, in Soomaaliya loogu diido dowladnimadeeda, in ummadnimadeeda lagula dagaalo, in hantideeda lagu burburiyo. Waxaan leenahay dadkiina hallaynina, noo imaada, waa idin soo dhowaynaynaa, waa maxaan ku idhaahdaa, waa idin meel baan idin dejinaynaa, waxbarashaan idin siinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad hub ka dhigtaan. Dagaalka sidii hore ma noqonayo, hal dhinac ma noqonayo. Ma doonayno inaan dhallinyaradeenna layno. Waxaan idinkugu baaqaynaa inaad ka soo tagtaan Shabaab oo aad ku soo biirtaan horumarka dalkiinna, Iyo dadkiina inaad kusoo biirtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, oo weliba waxaan siinay muddo 60 casho ah.